Iyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, casharkii 92aad. Waxaa maanta biidni illaahi tacaalaa darsigeennu uu ku saabsan yahay biru lwaalidayni wa silatu alarxaam, waalidka in loo samafalo sida shareecada islaamku aynoo fartay iyo qaraabada xidhiidhinteeda. Waalidku waxa uu leeyahay, walaalayaal, xuquuq aad u badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan uu ina faray in xuquuqda waalidka aynu iska ilaalinno, ilaa waalidka samafalkiisa lagu xidhay jannada gelitaankeedaba. Sida oo kale waxa Ilaahiyo rasuulkiisuba ay ina fareen qaraabada xidhiidhinteeda. Markaa qaraabadu waxa weeyaan dadka kuugu soo dhowaaday aabbo amba hooyo, waa dadka aabbaha kugula soo xidhiidhay amba xagga hooyo kaaga soo dhowaaday ayaa qaraabo la yidhaahdaa. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey xuquuq, xuquuqdaasoo laga rabo qofka muslimkaa inuu ilaaliyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, walaalayaal: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbi waxa uu ina farayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu caabudno oo keligii cibaadada aynu badhax tirno. Marka cibaadada Ilaahay aynu ka soo baxnana, wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid u samafala buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa samafalkaa Ilaahay uu sheegay waa in loo baarinimo sameeyo, waa in loo tudho labada waalid oo loo naxariisto, naxariis loo muujiyo, waa in waxa ayna faraan aynu qaadanno haddii aanu shareecada islaamka aanu ka hor imanaynin. Samafalkoodu sidaa ayuu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aayad kale waxa uu ina farayaa Ilaahay cabsidiisa iyo qaraabada inaynu ilaalinno. Rabbi waxa uu idhi: wattaquu llaaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Ilaahay ka baqda haddii aad tihiin mu'miniintii. Oo sidaad Ilaahay uga baqanaysaan waxa weeye in waxa Ilaahay uu idin faray aad la timaadaan, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa idiin diidayna aad ka tagtaan. Markaa ku dhaqanka awaamirta Ilaahay iyo ka fogaanshiyaha wuxuu Ilaahay inoo diiday ayaa waxaynu ka dhiganaynaa waxaynu iska xigsiinno cadaabka Ilaahay ee kulul. Rabbi waxa uu idhi: waxaa kaloo ka baqataan arxaamta iyo qaraabada. Markaa marka hore Ilaahay ka baqda, alladii tasaa'aluuna bihi, Ilaaha wax isku weydiisanaysaan ee barhkiinba barhka kale uu wax ku weydiisanayo. Waynu aragnayoo Ilaahay waxbaynu isku weydiisanaa, oo waxaad arkaysaa qofku odhanaya: Ilaahay dartii waxaa igu sii, Ilaahay dartii waxaa igu qabo, Ilaahay dartii ii caawi. Markaa Rabbi waxbaynu isku weydiisannaa. Waxaa kalood markaa ka cabsataan qaraabadana ilaaliya oo Ilaahay kaga baqda. Qaraabada laftarkeedii waxba la isku weydiistaa, oo waynu aragnayoo dee qofku qofka uugu xiga ayuu u tagaa isagoo doonaya arrimaha inuu la fuliyo, amba adduunyaha ka doonayo, amba inuu wax la qabto ha doonayo. Qaraabadana waa laysku xidhiidhiyaa xagga waxweydiisadka oo waxbaynu isku weydiisanaa. Markaa qaraabadana ilaaliya oo Ilaahay kaga baqda ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, isagoo mu'miniinta sifaynaya ayaa Rabbi waxa uu ku sifeeyey mu'miniintu inay yihiin kuwa fulinaya ee xidhiidhinaya wuxuu Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo. Waaladiina yasiluuna maa amara allaahu bihi an yuusal. Mu'miniintu waa kuwa xidhiidhinaya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray in la xidhiidhiyo. Cabdillaahi bni Cabbaas Aayaddaa marka uu fasirayo waxa uu leeyahay saxaabigaasi isagu waxaa looga jeedaa iimaankooda ayaa xidhiidhsan, oo kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey kuwii dambe iyo kuwii horeba mu'miniintu way wada rumaysan yihiin. Rususha Ilaahay uu soo dirayna mu'miniintu ma kala qaadayaane, way u siman yihiinoo waa rumaysan yihiin. Culimmada kale mufasiriinta badankoodu waxaa Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo waxay ku fasireen qaraabada xidhiidhinteeda, oo dadkii aabbo kuugu soo dhowaaday amba hooyo kuugu soo dhowaaday inaad xidhiidhiso, soo booqato, haddaad wax ku dhaanto wax siiso, ka war hayso, u ducayso. Xidhiidhintu saasay noqon. Waa kuwa mu'miniintu sidaa yeelaya. Marka Ilaahay way adeeceen, waalidkoodna way adeeceen mu'miniintu, qaraabadoodina way xidhiidhinayaan. Mu'miniinta dhabtii kuwaa weeye. Aayad kale Ilaahay wuxuu dardaaran inagu siinayaa xaqa waalidka inaynu ilaalinno. Walaalayaal, waxaa Rabbi uu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Insaankii waxaanu u dardaarannay labadiisa waalid inuu u samafalo oo baarri uu u noqdo oo markaa uu u naxariisto oo wanaag uu u muujiyo. Sidaas ayaa insaankii Rabbi uu dardaarmaya. Aayad kale Ilaahay amar baabuu inagu siiyey ilaalinta xaqa waalidka. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabbuka, Nebiyullaahi Muxamedow, Rabbigaa wuxuu faray oo mu'miniinta uu amrayaa anlaa tacbuduu ilaa iyaah, Ilaahay mooyaane cid kale inaanaydun caabudin. Macnaa cibaadada Ilaahay uunbaa mutaystay in lagu weyneeyo. Sidaasaa Ilaahay mu'miniinta uu faraya. Waxaa kaloo Rabbi uu farayaa mu'miniinta wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna inay u samafalaan, baarri ay u noqdaan, u naxariistaan, wanaag u muujiyaan. Taana Ilaahay waa amar uu ka doonayo mu'miniintii. Ilaahay markaa waxa uu tilmaamay labada waalid marnaba inaanay ku dhibin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Haddii labadaadii waalid mid ka mid ah amba labadiiba agtaada ay ku gaboobaan, falaa taqul lahumaa uffin, hadal xun ha ku odhan, oo macnaha markaa culays baa ku saaran. Had iyo jeer qofku markuu qof gacanta ku hayo ee uu rogrogayo culays buu dareemayaa. Haddaba labadaadii waalid amba mid ka midoo agtaada ku gaboobay, waxa weeyaan damqashayaan lagugu arkin iyo hadal xun. Markaa uftu waxa weeyaan kelmad ku tusinaysa macnaha waalidkii inaad karaahiyeysanayso. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebaya, oo Rabbi waxa uu leeyahay waa xaaraan waalidkii in la dhibo oo hadal lagu dhibo. Walaa tanharhumaa, waalidkaa hana guulguulin oo waxa weeye hadal xun oo dhibaya ha ku odhanin. Maanta in badan baynu arkaynaa dad waalidiintoodii ku afcelinaya, amba hadal xun ku odhanaya, amba qaar la dagaalamayba, amba qaar waalidkood dhaawacayba, amba qaar dilayba, intaba waa la arkay. Marka waa qof qofkaasi Khaatumo xumo ku socdo weeye. Waalidkii markaa Ilaahay wuxuu leeyahay agtaada haddii ay ku gaboobaan yaan lagugu arkin adigoo hadal xun ku odhanaya, hana guulguulin. Waqul lahumaa qawlan kariima, waalidkii waxaad ku tidhaahdaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala hadal fiican ku dheh, macnaa hadal naxariis leh oo aadaab leh ku dheh oo ugu afceli ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa kaloo hadalkaa fiican lagu fasirayaa oo culimmada qaarkood ay ku fasirayaan inaad ku tidhaahdid aabba iyo hooyo, inaad ku tidhaahdid ood sidaa aad ku magacowdidood ugu yeedhid, oo laguma oggolo in magacooda aad ugu dhawaaqdid, laakiin waa inaad tidhaahdid aabboy amba hooyoy. Hadalka fiicane Ilaahay uu leeyahay hadal fiican ku dhaha Kaa weeyaan bay leeyihin culimmada qaarna. Rabbi waxa uu ihi: wakfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma. Garabka naxariista waalidkaa u muuji oo garab dabacsan waalidkaa ha kaa helaan. Macnaa naxariis iyo wanaag iyo dabacsanaan labadeeda waalid u muuji. Oo waxa weeyaan sidaa adiga oo yar ay kuugu muujinayeen naxariis, maanta adiguna waa inaad naxariis aad ugu muujiso. Maxaa yeele markaad yarayd naxariis iyo wanaag ayay kuu muujinayeen, maanta adiguna aad waxa weeyaan xoog tahay, waalidkaana uu jilicsan yahay amba dad waaweyn ba ay yihiin, naxariistii ay kuu muujinayeen mid ka badan waa inaad adiguna aad u muujisid. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Rabbi waxa uu leeyahay, waxaad tidhaahdaa adoo labadaada waalid u ducaynaya: Rabbiyow u naxariiso labadayda waalid. Macnaa raxmad baaqiya oo joogto ah Ilaahayow u naxariiso, sida aniga oo yarba ay ii soo barbaariyeen ee ay igu naxariisanayeen ee ay igu tarbiyeynayeen, Ilaahow iyagana ka abaalmari. Sidaa markaa ugu ducee. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa, walaalayaal, xuquuqda waalidku inaanay ahayn mid la gudi karayo, laakiin loo baahan yahay qofka mu'minkii inuu dadaal sameeyo oo maraaxil kala duwan oo culculus, gaar ahaan hooyadu ay nala soo martay, ayaa Ilaahay uu ina xasuusiyey. Rabbi waxa uu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayk. Rabbi waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala, insaankii waxaanu u dardaarannay xuquuqda waalidkii inuu ilaaliyo. Markaa sidaynu u ogaanno bal xaqa uu leeyahay waalidku, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraaxisha kala duwan ee waalidku inala soo maray ayuu wax inooga iftiimiyey. Markaasaa Rabbi waxau idhi: xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Hooyadii way xambaartay qofkii, culays iyo mashaqo ayay ku xambaartay oo weliba mashaqo kala dul saaran. Oo culayskaa la tilmaamayaa waa maxay? Waxa weeye markii uurkeeda ilmahani uu galay, hooyadii xanuun bay dareentay, culays bay dareentay. Sida oo kale markii ay foolanaysayna culays kale iyo xanuun kale oo kii hore ka badan bay dareentay. Markii ay umulaysayna mid ka sii badan kii hore iyo xanuunkii hore ayaa hooyadii ay dareentay. Haddaba waalidka maraaxishaa kula soo maray waxa uu mudan yahay inaad ilaalisid, ood u mahad celisid, ood u ducaysid oo aad raalli gelisid. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay intaa kumuu joogsanin culayskii ilmuhu. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahy: wa fisaaluhu fii caamayn. Naaska dayntiisina 2 sano ayay noqotay, oo 2 sanona way ku jaqsiinaysay. Rabbi muxuu ku gebagabeeyey? Anishkur lii waliwaalidayk. Ii mahad celi aniga oo Rabbigii subxaanahu wa tacaala ina abuuray ah, sida oo kale labadaada waalidna u mahad celi oo iyagana wanaag u muuji. Waxau idhi Ibnu Cuyayna isagoo aayaddaa fasiraya: man sallaa alsalawaati alkhams faqad shakara Allah, waman dacaa liwaalidayh fii adbaari asalawaat faqad shakara lahumaa. Qofka salaadaha tukada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaha ugu dhowaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u mahad celiyo, wuu adeecay. Qofka labadiisa waalid u duceeya salaadaha faralka ah kadibna, labada waalidna wuu u mahad celiyey. Markaa markaad xuquuqda Ilaahay aad gudatid oo ay ugu horreeyaan salaadaha shantee Ilaahay uu nagu waajib yeelay, xaqa waalidkana ku xigsii oo labadaada waalid ducada salaada kadib ha ka tegina, iyagana ku dar. Sidaasaa Ilaahay wuu leeyahay: anigana ii mahad celi, mu'minkiiow, labadaada waalidna mahadnaq iyo naxariis u samee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkan uu dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada daaroodba inoo suubiyo. Rabbi waxaynu ka baryaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro naga.
Saamax dunuubta.